Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 26-da bisha shanaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: maxaad kala socotaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee lagu gorfeeyey shirka wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho kaga socda madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada? Ayaa qayb ka ahaa fadhiyadii ugu dambeeyey shirkaas oo ka baxsan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada? Warbixin buuxda oo ku saabsan shirkaasi warkeena ayaad kaga bogan doontaan. Muqdisho waxaa lagu qabtay hubkii ugu badnaa oo lagu qariyey guri ku yaalla caasimadda. Wasiir Juxa waxa uu shaaciyey in afar nin ay diideen doorashadii Garowe. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre maalin weyn oo taariikhi ayuu ku tilmaamay tallaabadii ay qaaday Puntland. Soomaaliya iyo Jabuuti oo kala saxiixday heshiis lagu dhisayo wadda isku xiraysa labada dal. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oon idinkugu soo gudbin doono warbixin xiiso badan oo ku saabsan Mahad Salaad muxuu Maraykanka ka doonay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Aad aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey kulamadii ugu dambeeyey ee shirka wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho, waxaana kulankii ugu dambeeyey ee shirka diiradda lagu saaray wejiga labaad ee howlgalka dalka looga xureynayo maleeshiyada Shabaab, kaasoo dhowaan si rasmiya kaga bilaaban doona dalka, sida lagu shaaciyey warka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegtay in fadhigii shalay ay shirka ku biireen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale. Waxaa warbixin looga dhageystay sarreeye gaas Maxamed Cali Bariise oo hogaamin doona howlgalka isku dhafka ah ee ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa dalalka deriska oo qaadaya howlgal mideysan oo dalka looga sifeynayo maleeshiyada Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa soo bandhigay guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka Shabaab, caqabadaha jira iyo qorshaha la xiriira kamira dhalinta wejiga labaad ee dhowaan ka bilaabanaya dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in dalkeena uu maraya marxalad taariikhiya, loogana baahan yahay shacabka iyo hogaanka Soomaaliyeed in gacmaha isqabsadaan si loo xaqiijiyo in ubadkeenu ay helaan nolol wanaagsan, horumar iyo amni, taasoo aasaas ay u tahay in la ciribtiro argagixisada dhibaataysa shacabkeenna. Oo madaxda heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed ayaa ku bogaadiyey ciidamada Soomaaliyeed sida nafurnimada leh ay u xoreeyeen deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan Hirshabelle iyo Galmudug, waxaanay ammaaneen doorka weyn ay qaateen bulshada deegaanada la xoreeyey oo garab iyo gaashaanba u noqday ciidamada qalabka sida. Shirkan oo maanta galaya maalintiisa saddexaad ayaa waxay madaxdu kaga arrinsanayaan arrimaha amniga, dagaalka Shabaab, gaar ahaan wejiga labaad iyo dhammaystirka deen cafinta. Sidoo kale waxay madaxda shirkan diiradda ku saari doonaan wixii ka dhaqangalay heshiisyadii ay horey ugu gaareen shirarkii hore ee golaha wadatashiga qaran. Si kastaba, gabagabada shirkan waxaa la filayaa in madaxdu ay soo saaraan war murtiyeed ku aadan waxyaabaha ay ka wada hadlayaan muddada uu socda shirkooda, iyadoo shirkan ay ka maqan tahay dowlad goboleedka Puntland. Wixii kale warara ee kusoo kordha shirkaas, hadduu la yidhaahdo, wararkeenna xiga ayaad ku daawan doontaane. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxay weli ka wadaan magaalada Muqdisho howlgallo ballaaran oo qaybka xaqiijinta amniga caasimadda iyo dagaalka ka dhanka maleeshiyada Shabaab, waxaanay xalay gacanta ku soo dhigeen hubkii ugu badnaa. Hubkani oo lagu qarinayay guri ku yaalla xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxaa ku jira noocyo ka mid ah dharka ciidanka, hub kale ay ku jiraan qaraxyo iyo rasaas aad u badan. Ciidamada ayaa ka soo saaray hubkan iyo agabka kale ee lagu qarinayay gurigaas, waxaanay warbaahinta dowladda ay soo bandhigtay sawirada hubkan la qabtay. Waxay ilaa iyo hadda ciidamada fuliyey howlgalka ay gacanta ku soo dhigeen laba eedeysano oo loo haysta arrinkani.
Sidoo kale waxaa jira shakhsiyaad kale oo lagu daba joogo, kuwaasi oo baxsada, sida saraakiisha ciidamada ammaanka ay u sheegeen warbaahinta. Isla shalay gelinkii dambe ayay ahayd oo markii ciidanka NISA ay gacanta ku soo dhigeen hubo culus ay ku jiraan qoryo iyo gaadiid. Howlgalkaas oo ahaa mid qorshaysan oo ciidanka NISA ay ka fuliyeen gudaha suuqa Bakaara ee magaalada Muqdisho iyo goobo kale oo ka agdhow ayaa waxaa lagu soo qabtay laba xubnood oo Shabaab ka mida iyo darawalkii waday gaariga hubka lagu qabtay. Walxahan ayay Shabaabku doonayeen inay ku dhibaateeyeen shacabka Soomaaliyeed, waxaana isugu jiraan bambooyinka gacanta laga tuuro, qoryo waaweyn iyo rasaas aad u tiro badan. Hay-adaha ammaanka ayaa sida muuqata ku guulaystay inay fashiliyaan dhagarta aan muuqan ee maleeshiyada Shabaab, iyadoo dhowaan dekada iyo garoonka Muqdisho ay ku qabteen sanad ciidan oo kooxda loo waday. Si kastaba, magaalada Muqdisho waxaa muddooyinkii dambe ka socday howlgallo culus oo amni xaqiijina, kuwaasi ay deganaasho ku dareemeen dadka reer Muqdisho, maadaama ay yaraadeen falalka ammaan darrida sida weerarada qaraxyada, dilalka iyo falalka dhaca. Geesta kalena, Juxa waxa uu shaaciyey in afar nin ay diideen doorashadii Garowe. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland Cabdi Faarax Saciid Juxa oo haatan ku sugan magaalada Boosaaso ayaa weerar dhanka afka ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka xilli shalay ay si rasmiya u bilowdeen doorashooyinka maamulkaas, walow dib loo dhigay doorashada Garowe iyo laba degmo oo kale sababa la xiriira xiise dagaal oo weli ka taagan qaybo ka mida gobolka Nugaal. Juxa waxa uu shaaca ka qaaday in afar nin oo keliya ay ku ciyaareen masiirkii shacabka gobolka Nugaal, walow uusan shaacin magacyadooda. Wasiirka ayaa ku eedeeyey raggaas in ay hor istaageen oo doorasho ka dhacda Garowe, isagoo ku tilmaamay inay yihiin saaqidiin, siduu hadalku dhigay. Sidoo kale waxa uu mucaaradka ku eedeeyey inay fashiliyeen dadaaladii la doonayay in xal waara looga gaaro xiisada ka taagan Garowe, taasoo sababtay gacanka hadal. Wasiir Juxa waxa uu intaas ku daray in iyaga iyo Islaam Ciise oo qayb ka ah dadaalka la wada qiyaamay, sidaasina lagu burburiyey wadahadalkii ku aadanaa adkaynta nabadda. Puntland waxaa haatan ka socota doorasho taariikhiya oo shalay si wadajira kaga bilaabatay ilaa 30 degmo, taasoo lagu dooranayo golayaasha deegaanka. Doorashadan oo sidoo kale ah qof iyo cod ayaa waxaa si weyn ugu loolamaya ilaa toddoba urur, waxaase soo bixi doonaa saddex urur, kuwaasoo noqon doona xisbiyo siyaasadeed. Si kastaba, Puntland oo ah hooyada federaalka ayaa markii ugu horreysay qabanaysa doorasho qof iyo coda oo si weyn isha ay ugu hayaan dadweynaha Soomaaliyeed, waxaanay xujo kale ku noqon doontaa maamulada kale ee dalka iyo xitaa dowladda dhexe. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa si weyn u bogaadiyey doorashadii shalay ka qabsoontay deegaanada Puntland, taasoo loogu dareeray codbixinta doorashada dowladaha hoose ee maamulkaasi. Khayre ayaa shalay ku tilmaamay inay ahayd maalin weyn oo taariikhiya, taasoo mudan in lagu xuso diiwaanka cusub iyo sooyaalka dibudhiska dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya. Waxa uu hambalyo u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Si gaar ah waxa uu yidhi: waxaan bogaadinaya guddiga doorashada, xisbiyada iyo maamulka oo ka dhameeyey in muwaadiniintu ay helaan xaqooda dastuuriga ee dhigaya inay doortaan madaxdooda si loo helo hoggaan tayo leh, lala xisaabtami karo, kuna yimid rabitaanka bulshada. Khayre waxa uu ka dhawaajiyey in dhacdadan taariikhiga ah ay farxad gelinayso qof kasta oo rajo ka qaba in Soomaaliya ay ka hirgasho doorasho qof iyo coda oo saldhigga tartankeeda uu yahay in shacabka lagu kasbado hufnaan maamul, daacadnimo, aqoon iyo ammaano. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu siyaasiyiinta reer Puntland iyo maamulkaba ugu baaqay in wixii khilaaf ay taagan lagu xalliyo miiska wadahadalka, iyadoo loo turayo nabadda. Docda kalena, Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa kala siixday heshiis lagu dhisayo wadda isku xiraysa labada dal. Wasiirada maaliyadda Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa kala siixday heshiis lagu dhisayo wadda isku xiraysa labada dal si loo kobciyo dhaqaalaha iyo horumarka bulsho ee labada dowladooda. Waxaa magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar ku qabsoomay shirka 17aad ee wasiirada maaliyadda dalalka Geeska Afrika. Shirkan oo laga hadlayo qodobo dhowr ah oo xambaarsanaa horumarinta dalalka Geeska Afrika ayaa markan waxaa si gaara diiradda loogu saaray isku xirka dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya oo loo sameynayo wadooyin waaweyn oo isku xira si loo horumariyo ganacsiga dalalka Geeska Afrika.
Mashruuca isku xirka dalalka Geeska Afrika wejigiisa koobaad waxaa nasiib u helay in lagu bilaabo Soomaaliya iyo Jabuuti, iyadoo fulinta mashruucan uu mas-uul ka yahay Bangiga Horumarinta Afrika. Waxaa si wadajira u saxiixay mashruuca dhismaha wadada isku xiri doonta Jabuuti iyo Soomaaliya wasiirada maaliyadda labada dal, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo Soomaaliya ah iyo Ilyaas Muuse Dawaare oo Jabuuti ah. Dhismaha wadadan ayaa wax badan waxay ka tari doontaa isku xirka bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha gobolka Geeska Afrika, waxaana wejiga labaad ee mashruucan lagu dhisi doonaa waddo kale oo isku xiri doonta Soomaaliya iyo Kenya. Janalka Dabagalka Wararkeed nagala socotaan, saaxiibayaal. Markana Mahad Maxamed Salaad muxuu Maraykanka ka doonay? Talaadadii lasoo dhaafay ayuu agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya safar ugu ambabaxay Washington si uu la kulmo saraakiisha sirdoonka Maraykanka ee CIA da iyo tan dambi baarista ee FBI da. Waa casuumaad ka helay, siduu inoo sheegay sarkaal ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Labada dhinac waxaa la sheegay in wadahadallo ay ka yeesheen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee hadda ka socda Soomaaliya. Danjiraha dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Larry Andre, ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliya ay ka caawinayaan qalabka iyo qaadista weeraro dhinaca cirka ahba. Laakiin taliyaha sirdoonka Soomaaliya ayaa ka doonaya hay-adaha sirdoonka gudaha iyo dibadda ee Maraykanka taageero intaas dhaafsiisan oo dhanka xog wadaagga iyo sirdoonka oo dhexmarta CIA da Maraykanka iyo NISA oo Soomaaliya ah. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa dekada magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay laba konteenar oo siday sanad ciidan iyo waxyaabaha qarxa. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in qalabkaas loo waday ururka Shabaab, balse lama sheegin cidda iska lahayd ama ay ku socdeen konteenaradaasi. Sidoo kale, xogaha ku saabsan dhaqdhaqaaqyada mas-uuliyiinta iyo maleeshiyada Shabaab ayaa ka mid ah waxyaabaha Maraykanka uu ka caawiyo sirdoonka Soomaaliya, inkastoo ay jiraan howlgallo bartilmaameedyo sare lahaa oo ay qayb ka ahaayeen sirdoonka Soomaaliya, sida duqayntii lagu dilay Cabdulaahi Nadiir oo la sheegay inuu ka mid ahaa xubno loo badinayay inay bedeli karaan hoggaanka Shabaab, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan NISA. Toddobaadkii lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya waxa uu xariga ka jaray xarunta laga hagi doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ku dhex taalla garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana madaxa looga dhigay Jenaraal Maxamed Cali Bariise, taliya xigeenkii hore ee ciidamada militariga Soomaaliya. Halkan ayaa ah barta lagu nashqadeyn doono weerarada lagu qaadi doono dhulalka ay ka taliyaan Shabaab. Maraykanka ayaa la filayaa in kaalin weyn uu ku yeesho shaqada goobtan laga agaasimi doono, iyadoo la filayo in wakiilo ka socda ay yimaadaan. Waxaa kale oo goobtan imaan doona saraakiil ka socota ciidamada wadamada loo yaqaana safka hore ee Etoobiya, Jabuuti iyo Kenya oo qayb ka noqon doona howlgalladaas, balse markan kuma shaqayn doonaan magaca AMISOM. Waxyaabaha ay ka wada hadleen Mahad Salaad iyo sirdoonka Maraykanka waxaa ka mid ah si ay u bilaabaan howlgalladan ciidamada Soomaaliya in Maraykanka uu la garab istaago dhaqaale iyo diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn, maadaama ay adag tahay in la galo goobaha qaar ee howdka ah. Mahad Salaad waxa uu horey u ahaa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya tan iyo sanadkii 2012-kii, balse bishii Meey ee sanadkii hore ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Agaasimihii xilka ugu horreeyey ee NISA, Fahad Yaasiin, ayaa ku eedeeyey inuu la shaqeeyey maleeshiyada Shabaab. Xooga badan oo arrimahaasi la xiriiran uu helay intii madaxda uu ka ahaa NISA, balse wax caddayn ah ma uusan soo bandhigin Fahad Yaasiin. Mahad Salaad ayaa isna intii hay-adda nabad sugidda uu madaxda ka ah Fahad Yaasiin waxuu ku eedeeyey inuu ka dambeeyey kiiska dilka Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay-adda NISA. Mahad Salaad oo ahaa xildhibaan doodo badan ka geli jiray warbaahinta ayaa indhaha bulshada ka qarsoomay tan iyo markii loo magacaabay xilkan agaasimaha hay-adda nabad sugidda. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.